Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa casharkeennii afraad, kitaabkii Mutamimatu Alajrumiya fii cilmi alcarabiya. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: walinasbi, nasbihii waxaa u sugnaatay khamsu calaamaatin, sumadashana: alfatxatu, kordhigii, wa hiya alaslu, iyadaa asala, waalalifu waalkasratu walyaau waxadfu nuun. Alalif iyo walkasra oo hoos dhigiya, walyaau iyo ya-dii, waxadfu nuuni iyo nuunta goynteeda. Wahiya, afartan dambe, naa'ibatun, waxay wakiil ka tahay, can ilfatxati, kordhigii. Waxaynu soo bilownay baabu macrifati calaamaati alicraab, baabkaasi oo ka hadlayey laba arrimood: calaamaat licraab, icraabkii afarta qaybood u qaybsamay ee sumadihii lagu garanayay oo 14 calaamadood bay isku noqotay, iyo mawaadicu calaamaat alicraab, 14-kaa calaamadood meelihii ay degayeen oo almucrabaatu, waxyaabihii la icraabayay, oo iyaguna 11 noqdo. Marka afartii qaybood ee icraabka, alrafcu waalnasbu waalkhafdu waaljasmu, qayb kastoo ka mid waxay yeelanaysaa calaamaad iyo mawaadic. Waxaynu markaa ka soo baxnay calaamaat rafci oo afar ahaa iyo mawaadicu calaamaati rafci oo 11 ahaa. Halkan wuxuu ka bilaabayaa icraabka qaybtii labaad oo ah annasbu, labadiisii arrimood. Labada arrimood waa maxay? Calaamaatu nasbi iyo mawaadicu calaamaati nasbi. Calaamaatu nasbi waa shan, sidaa uu inoo sheegay. Mawaadicu calaamaati nasbina dee waa 11-kii almucrabaat la icraabi jiray. Isagaana inoo faahfaahinay markaa sida shantaa calaamadood ay u qaybsanayaan 11-ka mowdic. Wuxuu ku hormaray markaa inuu sheego calaamaatu nasbi. Calaamaatu nasbi waa shan buu yidhi. Alfatxatu oo kordhigiya, iyadaana ugu asalsan. Iyadaa ugu asalsan waxaa laga wadaa inta ay suuro gelayso in fatxa wax lagu nasbiyo looma wareegayo calaamaadkan kale, laakiin markay suuro geli weydo in fatxa wax lagu nasbiyo ayaa loo wareegayaa afartan calaamadood ee kale. Afarta kale waa alalif waalkasratu walyaau waxadfu nuun. Waxay naa'ib ka noqonayaan buu yidhi fatxadii bay naa'ib ka noqonayaan, oo markay suuro geli weydo in fatxa wax lagu nasbiyo ayaa afartan mid ka mid a wax lagu nasbinaya. Waayo, shantaa calaamadood mawaadicda ay degayaan waa 11-kii, bal siday u qaybsanayaan aynu eegno. Fa ama alfatxatu, kordhigii miya, fatakuunu, waxay ahaanaysaa, calaamatan, sumad bay ahaanaysaa, linasbi, nasbihii ayay sumad u ahaanaysaa, fii halaathati mawaadica, meelo saddexa dhexdood ayaa nasbihii sumad ay ugu ahaanaysaa. Filismi, ismigii dhexdiisa, almufradi, ee mufradka ahaa, munsarifan, mid sarfoomaya, kaana ahaaya ismigaasi, aw hayra munsarifin, ama mid sarfoomaya hayrkii ahaaya. Naxwu wattaquu llaha wawahabnaa lahu Isxaaqa wayacquuba waid waacadnaa Muusaa oo kale weeyaan. Calaamaatu nasbi waa shan, mawaadicu calaamaati nasbina waxaa weeyaan 11. Waayo, shantaa calaamadood siday u qaybsanayaan 11-ka mowdic? Waxaa ugu asalsanayd calaamaatu nasbi alfatxatu. Alfatxatu markay tahay calaamatu nasbi waxay degaysaa lix mowdic bay degaysaa. Saddex buu yidhi, laakiin saddexdaa mid kasta waxaa ka soo baxaya laba ayaa ka soo baxaysa. Saddex markaynu laba ku dhufanno maxay noqonaysaa marka? Lix bay noqonaysaa. Fatxadii waxay degaysaa lix meelood. Lixdaa meelood aynu sheegno, afar meelood waa asmaa, labana waa afcaal. Si kale haddaynu u dhigno, toddobadii marka la rafcinayo dame lagu rafcin jiray ayaa marka la nasbinayo lix ka mida waxaa lagu nasbinayaa fatxe. Waxaa laga tegayaa un jamcu lmu'anath assaalim wamaa xumila calayh. Lixdii kale marka la nasbinayo waxaa lagu nasbinayaa fatxe. Waayo, aynu sheegno: ismi mufradoo munsarifa, ismi mufradoo hayru munsarifa, jamcu tagsiir munsarifa, jamcu tagsiir hayru munsarifa. Afartaasi waa asmaa. Ficil mudaarico saxiixulaakhira iyo ficil mudaarico muctalaakhira, labadaasina waa afcaal. Waaba intaa. Waa yahay. Waxa uu yidhi marka fatxadii waxay noqonaysaa calaamatu nasbi fii alaaati mawaadica. Marka lix baa laga dhigayaa baynu marka la faahfaahiyo. Labada mowdicoo ugu horeeya Ayuu israaciyey. Waxa weeyaan fatxadu ay calaamatu nasbi noqonayso. Waa ismi mufrada oo munsarifa iyo ismi mufrada oo hayru munsarifa. Wuu inoo tusaaleeyey: wattaquu llaha, alwaawu xarfu cadfin, ittaquu ficlu amrin mabniyun cala xadfi nuun, wawaawu ljamaacati damiirun muttasilun mabniyun cala sukuun fii maxali rafci faacil. Maxalu shaahidka allaha lafdu ljalaala mansuubun cala atacdiim wacalaamatu nasbihi fatxatun daahiratun cala aakhirihi liannahu ismun mufradun munsarifun. Wawahabnaa lahu Isxaaqa wa Yacquuba. Maxalu shaahidku waxa weeyaan Isxaaqa wa Yacquuba waa ismi mufrad oo hayru munsarifa. Isxaaqa mafcuulun bihi mansuub wacalaamatu nasbihi fatxatun daahiratun cala aakhirihi liannahu ismun mufradun hayru munsarif. Wa Yacquuba, alwaawu xarfu cadfin, Yacquuba macduufun cala Isxaaqa waalmacduufu cala almansuubi mansuubun wacalaamatu nasbihi fatxatun daahiratun cala aakhirihi liannahu ismun mufradun hayru munsarif. Waid waacadnaa Muusaa, halkaana wuxuu tusaalaynayaa ismigii mufradka ahaa oo calaamadii nasbada fatxada ahayd lagu qadarayo. Muusaa waxaa la odhanaya mafcuulun bihi mansuub wa calaamatu nasbihi fatxatun muqadaratun cala alalif manaca min duhuuriha atacadur. Meelaha icraabka la qadarayaana wuu inoo soo socdaa. Wa fii jamci taksiiri, jejebinta jamaceeda dhexdiisa, munsarifan mid sarfoomaya kaana ahaaya jamacaasi aw hayra munsarifin mid sarfoomaya hayrkii ahaaya, naxwu wa tara aljibaala oo kale weeyaan, wacadakum allaahu maghaanima oo kale weeyaan, wa ankixu layaama oo kale weeyaan. Wuxuu halkan ku sheegayaa laba mowdic oo kale oo marka la nasbinayo fatxa lagu nasbinayo. Labadaa mowdic waxa weyan jamcu tagsiirkii munsarifka ahaa iyo jamcu tagsiirkii hayru munsarifka ahaa. Wuu inoo tusaaleeyey labadoodaba. Wa tara aljibaala, wa tara alwaawu xarfu cadfin, tara ficlu mudaaricun marfuucun litajarudihi min annaasib waljaazim wacalaamatu rafci damatun muqadaratun cala alalif manaca min duhuuriha altacadur liannahu ficlun mudaaricun muctalu laakhir lam yatasil biaakhirihi shay wafaaciluhu damiirun mustatirun fiihi wujuuban taqdiiru anta. Aljibaala weeyaan maxalu shaahidku, mafcuulun bihi mansuub wacalaamatu nasbihi fatxatun daahiratun cala aakhirihi liannahu jamcu taksiir munsarif, waa jamcu taksiir munsarif. Wacadakum allaahu maghaanima, wacada waa ficil maadi, laba mafcuul buu nasbinayaa, kumtaasi waa mafcuulkii koobaad, allaahu lafduljalaalahaasi waa faacilkii, maghaanima waa mafcuulkii labaad, waana maxalu shaahidkii, mafcuulun haanin mansuub wacalaamatu nasbihi fatxatun daahiratun cala aakhirihi liannahu jamcu taksiir hayru munsarif. Wa ankixu layaama, alayaama halkaana wuxuu inoo tusaalaynayaa jamcu tagsiirkii oo lagu qadarayo fatxadii lagu qadarayo. Alayaama mafcuulun bihi mansuub wacalaamatu nasbihi fatxatun muqadaratun cala alalif manaca min duhuuriha altacadur, fatxadii baa markaa lagu qadaraya. Wa fi lficli, ficilkii dhexdiisa, ficilkii almudaarici mudaaric ahaa, idaa dakhala markuu galo calayhi ficilkaa mudaaric dushiisa naasibun mid nasbiya, walxaal lam yatasil aanu la xidhiidhsanin biaakhirihi xaggiisa dambe shay-un waxba aanay la xidhiidhsan, naxwu lan yanaala allaha luxuumuhaa walaa dimaa'uha oo kale weeyaan. Halkan wuxuu ku sheegayaa mowdicii shanaad iyo mowdicii lixaad ee marka la nasbinayo fatxa lagu nasbinayo. Mowdica shanaad waa ficilkii mudaarice saxiixulaakhirka, mowdica lixaadna waa ficilkii mudaarice muctalul aakhirka. Waxa uu ka cabiray waa ficilkii mudaaric idaa dakhala calayhi naasibun, nawaasibtii mid ka midi marka uu galo, walam yatasil biaakhirihi shay, waxa uu diidaya xagga dambe in lagala xidhiidhiyo waa maxay? Mima yuujibu binaa'ahu aw yanqulu icraabahu. Ficilkii mudaaric hadduu naasib galo xagga dambena aanay waxba kala xidhiidhsan, wixii binihiisa waajibinayey oo nuunu niswo iyo nuunu tawkiid mubaashira amba wixii waajibinayey in xaraka laga raro marka la icraabayo oo xaraf la icraabo, oo ah maxay? Dee inuu noqdo min alafcaali alkhamsa, alifulithniinki iyo waaw ljamaaca iyo yaa lmu'anathati Mukhaadaba. Labadaa shardi haddii laga helo ficilkii mudaaric, marka la nasbinayo waxaa lagu nasbinayaa fatxa ayaa lagu nasbinaya. Damaa lagu soo rafciyey, waynu soo marnay. Maantoo la nasbinayana fatxa ayaa lagu nasbinaya. Marka maxaa ka soo baxaya? Laba qaybood, saxiixulaakhir iyo muctalulaakhir. Wuxuu inoo tusaaleeyey saxiixulaakhirkii: lan xarfu nafyin wa nasbin wa istiqbaalin mabniyun cala sukuun, yanaala ficlun mudaaricun mansuubun bilan, waa maxalu shaahidkii, wacalaamatu nasbi fatxatun daahiratun cala aakhirihi liannahu ficlun mudaaricun saxiixu laakhir lam yattasil biaakhirihi shay. Allaha lafdu ljalaale mansuubun cala atacdiim. Luxuumuhaa waa faacilun mu'ahar marfuuc wacalaamatu rafcihi damatun daahiratun cala aakhirihi liannahu jamcu taksiir munsarif, waana mudaaf, haana waa mudaaf ilayh, walaa dimaa'uhana waa lagu cadfaya. Wuxuuna tusaalaynin ficilkii mudaaric ee muctalul aakhirka ahaa oo isagana la nasbinayo. Dee qur-aankay ka buuxda iyada lafteeda: lan nadcuwa min duunihi ilaahan. Soo maartaan? Lan nadcuwa, wow buu ku bukaa, fatxadii waabay ka daahirtay. Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara. Lan waa lantii ficilka mudaaric nasbinaysa. Tardaa ficlun mudaaricun mansuubun bilan wacalaamatu nasbihi fatxatun muqadaratun cala alalif, manaca min duhuuriha atacadur liannahu ficlun mudaaricun muctalu laakhir lam yattasil biaakhirihi shay. Halkaa waxaynu kaga baxnay mawaadicdii marka la nasbinayo fatxa lagu nasbinayay. Mawaadicdaasi waa imisa? Waxa weeyaan waa lix mowdic. Afar waa asmaa, ismi mufradoo munsarifa, ismi mufradoo hayru munsarifa, jamcu tagsiir munsarifa, jamcu tagsiir hayru munsarifa. Labana waa afcaal, ficil mudaarico saxiixulaakhir iyo ficil mudaarico muctalulaakhira. Dee waa toddobadii marka la rafcinayo damo lagu rafcin jiray ayuunbaa waxaa laga reebayaa jamcu lmu'anas asaalim. Lixda kale waxaa lagu nasbinaya fatx. Wa ama alalifu, alifkii miya, fatakuunu waxay ahaanaysaa calaamatan sumad linasbi, nasbihii ayay sumad u ahaanaysaa. Fil asmaa'i, magacyadii dhexdeeda ayaa nasbihii sumad ay ugu ahaanaysaa, magacyadii asitati lixdahayd, naxwu maa kaana Muxammadun abaa axadin min rijaalikum oo kale weeyaan, wanaxfadu akhaana oo kale weeyaan, wara'aytu waxaan arkay xamaaki dumaashiga wahanaaka shaygaagii an kaana daa maalin oo kale weeyaan. Waayo, calaamada labaad ee nasbuhu uu yeelanayo waa alalif. Aliftu waxay noqotaa calaamatu nasbi niyaabatan can alfatxati fii mowdicin waaxid. Meel keliya ayaa aliftu ay noqotaa calaamatu nasbi. Mowdicaasina waa alasmaa asitta, magacyadii lixdahay. Alasmaa asitta markii la rafcinayay waxaa lagu soo rafciyey waaw niyaabatan can idama, sooma? Maantoo la nasbinayana fatxe ayaa lagu maantoo la nasbinayana alif ayaa lagu nasbinaya. Wuu inoo tusaaliyey marka: maa kaana Muxammadun abaa axadin min rijaalikum. Maxalu shaahidku waxa weeyaan abaa axadin. Abaa waxaa la odhanaya khabaru kaana mansuubun wa calaamatu nasbihi alalif niyaabatan can alfatxa liannahu ismun min alasmaa'i sita wa huwa mudaaf, axadin mudaafun ilayhi majruurun bilmudaaf wa calaamatu jarihi kasratun daahiratun cala aakhirihi liannahu ismun mufradun munsarif. Marka abaa axadin waad aragtaa in la nasbiyeyoo alif lagu nasbiyey. Wanaxfadu akhaanaa ayaa la mid a. Wanaxfadu waa la garanaya iyada, wowdaasi waa xarfu cadfin. Naxfadu ficlu mudaaricun marfuucun litajarudihi min annaasi waljaazim wacalaamatu rafci damatun daahiratun cala aakhirihi liannahu ficlu mudaaricun saxiixu laakhir lam yattasil biaakhirihi shay wafaaciluhu damiirun mustatirun fiihi wujuuban taqdiiruhu naxnu. Maxalu shaahidku waa akhaanaa, mafcuulun bihi mansuub wacalaamatu nasbihi alalif niyaabatan can alfatxa liannahu min alasmaa'i asita wahuwa mudaaf, naa damiirun muttasilun mabniyun cala sukuun fi maxali jarin mudaafun ilayh. Ra'aytu xamaaka wa hanaaka. Ra'aytu xamaaka wa hanaakana de waa la mid. An kaana daa maalin, maxalu shaahidku waxa weeyaan daa maalin. Daa khabaru kaana mansuub wacalaamatu nasbihi alalif niyaabatan can alfatxa liannahu min alasma'i sita wahuwa mudaaf, maalin mudaafun ilayhi majruurun bilmudaaf wacalaamatu jarihi kasratun daahiratun Cala aakhirihi, liannahu ismun mufradun munsarif. Wa ama alkasratu, hoos dhigii miya, fatakuunu waxay ahaanaysaa calaamatan, sumad bay ahaanaysaa, linasbi, nasbihi ayay sumad u ahaanaysaa, fii jamci lmu'anathi assaalimi, fii jamci lmu'anathi, dhadiga jamciisa dhexdiisa ayaa nasbihii sumad ay ugu ahaanaysaa, jamicii assaalimi nabadgalay. Wamaa ismi dhexdiina nasbihii sumad bay ugu ahaanaysaa xumila la xambaaray calayhi, jamaca dushiisa lagu xambaaray, naxwu khalaqa allaahu samaawaati wain kunna ulaati xamlin oo kale weeyaan. Calaamada saddexaad ee nasbuhu uu yeelanayo waa alkasra. Alkasra iyaduna waxay noqonaysaa calaamatu nasbi niyaabatan can alfatxati fii mowdicin waaxid, meel keliya. Meeshaasi waa meeshii toddobadii meelood ee markii la rafcinayey damada lagu soo rafciyey lix ka mid ah markaynu nasbinayno waxaynu ku nasbinaynaa baynu nidhi fatxa, soo maha? Meeshii soo hadhay maxay ahayd? Jamcu lmu'anas assaalim wamaa xumila calayhi. Jamcu lmu'anas assaalim wamaa xumila calayhina marka la nasbinayo kasraa lagu nasbinayaa niyaabatan can alfatxati. Waka mowdicaasoo keli weyn. Khalaqa allaahu alsamaawaati, khalaqa ficlun maadin mabniyun cala alfatx, allaahu lafduljalaala faacilun marfuucun wacalaamatu rafcihi damatun daahiratun cala aakhirihi liannahu ismun mufradun munsarif. Maxalu shaahidku alsamaawaati mafcuulun bihi mansuub wacalaamatu nasbihi kasratun daahiratun cala aakhirihi niyaabatan can alfatxa liannahu jamcu lmu'anas assaalim. Wain kunna ulaati xamlin, maxalu shaahidku waxa weyn ulaati xamlin waa kii lagu xambaarayay jamcu lmu'anas assaalim. Ulaati xamlin waxaa la odhanaya ulaati waa khabaru kaana mansuubun wa calaamatu nasbihi kasratun daahiratun cala aakhirihi niyaabatan can alfatxa liannahu mulxaqun bijamci almu'anas assaalim wa huwa mudaaf, xamlin mudaafun ilayhi majruurun bilmudaaf wa calaamatu jarihi kasratun daahiratun cala aakhirihi. Marka ulaati xamlina waa kii lagu xambaarayay jamcu lmu'anas assaalim, isagana waad aragtaa waa la nasbiyey oo kasre ayaa lagu nasbiyey. Wa ama alyaau, ya-dii miyaa, fatakuunu waxay ahaanaysaa calaamatan, sumad bay ahaanaysaa, linasbi, nasbihi ayay sumad u ahaanaysaa, fii mowdicayni, laba meelood dhexdood, fi lmuhanna, ismigii labada laga dhigay dhexdiisa, wamaa iyo kii xumila la xambaaray calayhi cala almuhanna, muhanaha dushiisa lagu xambaaray, naxw wajcalnaa muslimayni laka oo kale weeyaan, id arsalnaa ilayhim ithnayni oo kale weeyaan, rabbanaa amatana thnatayni oo kale weeyaan. Wa fii jamci lmudakari, labka jamciisa dhexdiisa, jamcii assaalimi nabadgalay, isagana ya ayaa lagu nasbinaya. Wamaa iyo ismigii xumila la xambaaray calayhi ay calaa jamci lmudakari saalim, jamaca dushiisa lagu xambaaray, naxwu nunji lmu'miniina wawaacadnaa Muusa 30 leylatan oo kale weeyaan. Calaamada afraad ee nasbuhu uu yeelanaya waa alyaa. Alyaa iyaduna waxay noqonaysaa calaamatu nasbi niyaabatan can alfatxati fii mowdicayn, laba meelood baanay degaysaa ya-du markay tahay calaamatu nasbi. Mowdica ugu horeeya waa almuhanna wamaa xumila calayhi. Almuhanna wamaa xumila calayhi markii aynu rafcinaynay waxaynu ku soo rafcinay alif, soo maha, niyaabatan can idamma. Maantoo la nasbinayo ya ayaa lagu nasbinaya niyaabatan can alfatxa. Mowdica labaad ee marka la nasbinayo ya lagu nasbinayo waa jamcu lmudakar asaalim wamaa xumila calayh. Jamcu lmudakar asaalim wamaa xumila calayhi markii aynu soo rafcinaynay waxaynu ku soo rafcinay waaw niyaabatan can idammati, oo waxay wada socdeen alasmaa assitta. Maanta oo la nasbinayo waxaa lagu nasbinayaa ya niyaabatan can alfatxati, waxaanay wada soconayaan almusanna wamaa xumila calayh. Marka labadaa mowdicna marka la nasbinayo waxaa lagu nasbinayaa ya niyaabatan can alfatxati. Labada mowdic waxa weeyaan almusanna wamaa xumila calayhi iyo jamcu lmudakar asaalim wamaa xumila calayhi. Wuu inoo tusaaleeyey marka labadaba. Wajcalnaa muslimayni laka, maxalu shaahidku waxa weyan muslimayni. Wajcalnaa wowdaasi waa xarfu cadfin, ijcal marka waa ficil amar oo bimacna ducaa, duca looga jeedo, mabniyun cala sukuun wa faaciluhu damiirun mustatirun fiihi wujuuban taqdiiruhu anta. Naadaasi waa damiir muttasilun mabniyun cala sukuun fi maxalli nasb mafcuulun bihi awal, ficilkaa lama mafcuul qaadanaya.
Muslimayni weeyaan maxalu shaahidki. Mafcuulun thaanin mansuub calaamatu nasbi alyaa niyaabatan can alfatxa liannahu muhannaa. Id arsalnaa ilayhim ithnayni, maxalu shaahidkeennu waxaa weeyaan ithnayni. Waxaa la odhanayaa mafcuulun bihi mansuub wacalaamatu nasbihi alyaa niyaabatan can alfatxa liannahu mulxaqun bilmusanna. Ithnaani iyo ithnataani waxyaabaha musanaha la haleeshiyey ka mid yihin, way inoo soo socdaan in sha Allahu tacaala. Rabbanaa amatana thnatayni, ithnatayni daa weyaan maxalu shaahidkeenu. Waxaa la odhanayaa mafcuulun mutlaqun mansuub wacalaamatu nasbihi alyaa niyaabatan can alfatxa liannahu mulxaqun bilmusanna. Mowdica labaad ayuu haddana u gudbay inuu tusaaleeyo marka la nasbinayo ya lagu nasbinayo niyaabatan can alfatxa, oo ah jamcu lmudakar asaalim wamaa xumila caleyh. Laba tusaaluu ka bixiyey: nunji lmu'miniin waa jamcu mudakari saalim, wawaacadnaa Muusa 30 leylatana waxa weeyaan mulxaqun bijamci lmudakar asaalim. Nunji ficlu mudaaricun marfuucun litajarudihi min annaasib waljaazim, wacalaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala alya, manaca min duhuuriha athiqal liannahu ficlu mudaaricun muctalu laakhir lam yatasil biaakhiri shay, wafaaciluhu damiirun mustatirun fiihi wujuban taqdiiruhu naxnu. Almu'miniina waa maxalu shaahidkii, mafcuulun bihi mansuub wacalaamatu nasbihi alyaa niyaabatan can alfatxa liannahu jamcu lmudakar assaalim. Wawaacadnaa Muusa 30 leylatan, wawaacadnaa alwaawu xarfu istinaaf. Ficilka waacada laba mafcuul buu qaadanaya. Waacad ficlun maadin mabniyun cala sukuun, naadaasi waa damiirun muttasilun mabniyun cala sukuun fi maxali rafci facil. Muusa mafcuulun bihi awal mansuub calaamatu nasbi fatxatun muqadaratun cala alif, manaca min duhuuriha tacadur. 30 mafcuulun bihi thaanin mansuub wacalaamatu nasbi alyaa niyaabatan can alfatxa liannahu mulxaqun bijamci lmudakar asaalim. Leylatana waa tamyiiz mansuub wacalaamatu nasbi fatxatun zaahiratun cala akhir. Maxalu shaahidku marka waa 30, waa mulxaqun bijamci lmudakar assaalim. Halkaana waxaynu kaga baxnay calaamadii afraad ee nasbuhu uu yeelanayo, waa alyaa. Labadaa mawdic bay degtay iyadu. Wa ama xadfu nuuni, nuunta goynteeda miyaa? Fayakuunu xadafkaasi wuxuu ahaanayaa calaamatan, sumad buu ahaanayaa, linasbi, nasbihii ayuu sumad u ahaanayaa, fil afcaali, afcaashii dhexdeeda ayaa nasbihii sumad ugu ahaanaya, allatii afcaashaasoo rafcuhaa rafcaheedu bihubuuti nuuni, nuunta sugnaanshaheeda uu ku xasilay, naxwu ilaa an takuunaa malakayni wa an tasuumuu khayrun lakum walan taquumii oo kale weeyaan. Calaamada ugu dambaysa ee shanaad ee nasbuhu uu yeelanayo waa xadfu nuun. Nuuntii baa la goynaya. Xadfu nuun, nuunta goynteedu waxay noqonaysaa calaamatu nasbi niyaabatan can alfatxa fii mawdicin waaxid, mawdic keliya. Mawdicaasina waa kee? Dee waa mawdicii markii la rafcinaya lagu soo rafciyey nuunta lafteed. Nuuntu calaamatu rafcaheed niyaabatan can idamma fii mawdicin waaxid. Mawdicaasina muxuu ahaa? Alafcaal alkhamsa. Alafcaal alkhamsa marka la nasbinayo waxaa lagu nasbinayaa xadfu nuun. Nuuntii unbaa la goynaya. Nuuntii ka dambaysay alifulithnaynka iyo waawuljamaacaha iyo yaa ulmu'anasat almukhaataba ayaa la goynaya. Goyntaa lafteedana calaamatu nasbe noqonaysa. Marka wuu inoo tusaaleeyey ilaa an takuuna malakayni. U fiirsada, nuuntii waa taa la gooyey. Asalku muxuu ahaa? Takuunaani, soo ma? An takuuna waxaa la odhanaya an xarfu nasbin wa masdariyin wa istiqbaalin mabniyun cala sukuun. Takuuna ficlu mudaaricun mansuubun bian wacalaamatu nasbi xadfu nnuun liannahu min alafcaali alkhamsa. Maxalushaahidku waa intaasun. Waalifu lithnayni damiirun muttasilun mabniyun cala sukuun fii maxali rafcin ismu kaana. Waxa weeyaan takuunaadani waxay ka timid kaana ayay ka timid. Marka alifkaasaa ismigeedii, malakaynina waa khabarkeedii. Malakayni lafteedu waa maxalushaahid bay noo tahy, lakin waynu soo marray. Khabaru kaana mansuub wa calaamatu nasbihi alyaa niyaabatan can alfatxa liannahu muhanaa wa nuunu ciwadun can altanwiin fi lismi mufrad. Wa an tasuumuu khayrun lakum. Tasuumuu asalku muxuu aha? Tasuumuuna, nuunkii baa laga gooyey. An xarfu nasbin wa masdariyin wa istiqbaalin mabniyun cala sukuun. Tasuumuu ficlun mudaaricun mansuubun bian wacalaamatu nasbihi xadfu nuun niyaabatan can.
Alfatxa liannahu min alafcaali alkhamsa. Waaw ljamaca damiirun muttasilun mabniyun cala sukuun fii maxali rafci faacil. Walan taquumii iyaduna waa la mid. Lan xarfu nafyin wa nasbin waistiqbaalin mabniyun cala sukuun. Taquumii ficlun mudaaricun mansuubun bilan wacalaamatu nasbi xadfu nuun niyaabatan can alfatxa liannahu min alafcaali alkhamsa. Wayaau lmu'anasati almukhaadaba damiirun muttasilun mabniyun cala sukuun fii maxali rafci faacil. Halkaa markaa waxaynu kaga baxnay labadii arrimood ee nasbaha, calaamaatu nasbi oo shana iyo mawaadicu calaamaati nasbi oo 11, soo ma? Waa yahay. Shantaa calaamadood sidee baynu ugu qaybinay 11-ka mowdic? Waxaa ugu asalsanayd alfatxatu, waxay degtaa lix mowdic ayay calaamatu nasbi noqota. Lixdaasi waxa weeyaan, afarta hore waa asmaa, labada dambena waa afcaale: ismi mufradoo munsarifa, ismi mufradoo hayru munsarifa, jamcu tagsiir munsarifa, jamcu tagsiir hayru munsarifa. Afartaasi waa asmaa. Labana waa afcaal: ficil mudaarico saxiixulaakhira iyo ficil mudaarico muctalulaakhira. Calaamada labaad waa alalif, iyaduna waxay noqotaa calaamatu nasbi niyaabatan can alfatxa fii mowdicin waaxid. Mowdicaasina waa maxay? Alasmaa asita. Calaamada saddexaadna waa alkasratu, iyaduna waxay noqonaysaa calaamatu nasbi niyaabatan can alfatxati fii mowdicin waaxid. Mowdicaasina waa kee? Jamcu lmu'anas asaalim wamaa xumila calayh. Calaamada afraadna waa alyaa, iyaduna waxay noqonaysaa calaamatu nasbi niyaabatan can alfatxa fii mowdicayn, laba mowdic. Labadaa mowdicna waa labadee? Almuhana wamaa xumila calayh iyo jamcu lmudakar asaalim wamaa xumila calayhi. Calaamada shanaad ee ugu dambaysa waa xadfu nuun. Xadfu nuunna wuxuu noqonaya calaamatu nasbi niyaabatan can alfatxa fii mowdicin waaxid. Mowdicaasina waa kee? Alafcaal alkhamsa. Walilkhafdi, khafdihii waxaa u sugnaatay halaau calaamaatin, sumado saddexa: alkasratu hoos dhigii, wahiya alaslu, iyadaa asala, walyaau ya'di, walfatxatu iyo kordhigii, wahumaa labadanina naa'ibataani, waxay wakiil ka yihiin can ilkasrati hoos dhigii. Icraabka qaybtiisii saddexaad oo ahayd alkhafdu, dee isaguna laba arrimood buu yeelanaya: calaamaat alkhafdi iyo mawaadicu calaamaati alkhafdi. Waayahay, calaamaat alkhafdi waa saddex keliya: alkasratu iyadaa ugu asalsan, alyaau waalfatxatu labadaasina naa'ib ayay ka noqonayaan ee kasradii. Marka calaamaat alkhafdi waa saddexdaa. Mawaadicu calaamaati alkhafdi waa imisa? Almucrabaat 11 bay ahaayeen, soo ma? 11-kaas sideed baa ismi daahir ahaa, saddexna maxay ahaayeen? Ficil mudaaric. Dee saddexdii ficilka mudaaric inaga reeb, ilaan ficilka horuu inoogu soo sheegayo, waa kii yidhi afcaasha markuu ka hadlayey: walaa khafda fiihaa, afcaasha lama khafdiyo. Khafduhu wuxuu ka mid ahaa min calaamaatil ismi, soo maha? Marka mawaadicu calaamaati alkhafdi waa sideeddii ismiga daahirka. Calaamaat alkhafdi waa saddex, mawaadicu calaamaati alkhafdina waa imisa? Waa sideeddii ismiga daahirka. Waayahay, sideebaa talo loo qaybsanayaa? Taasuu ka hadlaya. Wuxu uhi: fa ama alkasratu, hoos dhigii miya, fatakuunu waxay ahaanaysaa calaamatan, sumad bay ahaanaysaa, lilkhafdi, khafdihii ayay sumad u ahaanaysaa, fii alaaati mawaadica, meelo saddexa dhexdood ayaa khafdihii ay sumad ugu ahaanaysaa. Filismi, ismigii dhexdiisay khafdihii sumad ugu ahaanaysaa, ismigii almufradi, mufradkahaa, almunsarifi ee sarfoomayey, naxwu bismi illaahi araxmaani araxiim oo kale weeyaan, ulaa'ika calaa hudan oo kale weeyaan. Calaamaat lkhafdi waxa weeyaan saddex keliya: alkasratu waalyaau waalfatxatu. Mawaadicu calaamaati alkhafdina waa sideeddii ismiga daahirka, soo ma? Sidee waaye saddexdan calaamadood sideeddaa mawdic ay u qaybsanayaan? Waxaa ugu asalsan alkasratu. Alkasratu markay tahay calaamatu lkhafdi waxay degaysaa saddex mawdic ayay degaysaa, saddex mawdic weeyaan, jumlatan wa tafsiilan. Isagaaba maanta inoo tafsiiliyey. Saddexdaa mawdic waxa weeyaan waa ismi mufradoo munsarifa, jamcu taksiir munsarifa iyo jamcu lmu'anas assaalim wamaa xumila calayhi. Waa saddexdaa mawdic. Labadii munsarif, ismi mufradoo munsarifa iyo jamcu taksiir munsarifa iyo jamcu lmu'anas assaalim wamaa xumila calayhi. Waxa uu ku hormaray mowdica koobaad ee kasradu ay noqonayso calaamatu lkhafdi. Wuxuu ihi waa fi lismi almufrad almunsarif. Markaa wuu inoo tusaaliyey bismi illaahi araxmaani araxiim. U fiirsada, ismi iyo allaahi Iyo alraxmaani iyo alraxiimi, afartuba waxa weeyaan ismi mufrada oo makhfuuda, calaamadda khafdaduna ay kasrada tahay. Bismi albaa'u xarfu jarin, ismi majruurun bilbaa wa calaamatu jarihi kasratun daahiratun calaa aakhirihi liannahu ismun mufradun munsarifun. Majruur iyo makhfuudna waa isku mid, jar iyo khafdo waynu soo marnay inay isku mid ahaayeen. Ismi waa mudaaf, Allaahi lafdu ljalaali mudaafun ilayhi majruurun bilmudaaf wa calaamatu jarihi kasratun daahiratun cala aakhirihi liannahu ismun mufradun munsarifun. Halkaasina waa tusaale kale. Alraxmaani Alraxiim, waxaynu odhanaa alraxmaani iyo Alraxiim mid kasta waa nacti lilafdi aljalaala, lafduljalaalaho Allaahi ayaa laga nactiyeynaya. Wa nactulmajruuri majruurun wa calaamatu jarihi kasratun daahiratun cala aakhirihi liannahu ismun mufradun munsarifun. Waka afar tusaale amba afar lafdi oo waxa weeyaan hal tusaale ku sugan. Ulaa'ika calaa hudan, xalushaahidku inoo tusaalaynaya waxa weeyaan hudan waa ismigii mufradka ahaa oo munsarifka ahaa oo laakiin kasradii aanay ka daahirayne lagu qadarayo. Calaa xarfu jarin, hudan ismun majruurun bicalaa wa calaamatu jarihi kasratun muqadaratun cala alalifi almaxduufa. Waa yahay. Wa fii jamci taksiiri, jajabinta jamiceeda dhexdiisa, ee jamicii almunsarifi sarfoomayey, isagana marka la khafdinayo kasre ayaa lagu khafdinaya. Naxwu lilrijaali nasiibun mima iktasabuu oo kale weeyaan. Mowdica labaad ee marka la khafdinayo kasre lagu khafdinayo waa jamcu taksiir almunsarif. Lilrijaali, allaamu xarfu jarin, alrijaali ismun majruurun bilam wacalaamatu jarihi kasratun daahiratun cala aakhirihi liannahu jamcu taksiir munsarif. Maxalushaahidku markaa waa lilrijaali. Wa fii jamci lmu'anasi assaalimi, wa fii jamci lmu'anasi dhadiga jamciisa dhexdiisa, jamcii assaalimi nabadgalay, wamaa iyo ismiga xumila la xambaaray calayhi jamca dhexdiisa lagu xambaaray, isagana marka la khafdinayo kasre ayaa lagu khafdinaya. Naxwu waqul lilmu'minaati wamarartu biulaati alaxmaali oo kale weeyaan. Mowdica saddexaad ee marka la khafdinayo kasre lagu khafdinayo waxa weeyaan jamcu lmu'anas assaalim wamaa xumila calayhi. Jamcu lmu'anas assaalim wamaa xumila calayhi, isagana marka la khafdinayo waxaa lagu khafdinaya kasre ayaa lagu khafdinaya. Waqul alwaawu xarfu catfin, qul ficlu amrin mabniyun cala sukuun wafaaciluhu damiirun mustatirun fiihi wujuuban taqdiiru anta. Maxalu shaahidku lilmu'minaati, allaamu xarfu jarin, almu'minaati ismun majruurun bilam wacalaamatu jarihi kasratun daahiratun cala aakhirihi liannahu jamcu lmu'anas assaalim. Wamarartu biulaati alaxmaali waa mulxaqii jamcu lmu'anas assaalim. Marartu waa ficil iyo faacil, biulaati albaau xarfu jarin, ulaati ismun majruurun bilba wacalaamatu jarihi kasratun daahiratun cala aakhirihi liannahu mulxaqun bijamci almu'anas assaalim. Marka halkaa waxaynu kaga baxnay mawaadicu lkasrati. Kasradu calaamaat lkhafdi iyadaa ugu asalsan, waxaanay degaysaa saddex mowdic. Saddex mowdic baa marka la khafdinayo kasra lagu khafdinaya. Saddexda mowdic waxa weyan ism mufradoo munsarifa, jamcu taksiir munsarifa iyo jamcu lmu'anas assaalim wamaa xumila calayhi. Wal u fiirsada saddexdan mowdic markii la rafcinayey saddexdaba maxaa lagu soo rafciyey? Dammaa lagu soo rafciyey, soo ma ahayn? Markii la nasbinayay ka warrama, laba ka mida fatxa lagu soo nasbiyey, waa ismiga mufradka munsarifka iyo jamcu taksiirka munsarifka. Jamcu lmu'anas assaalim wamaa xumila calayhina waxaa lagu soo nasbiyey kasra niyaabatan can ilfatxa. Kasradii lagu nasbiyey jamcu lmu'anas assaalim wamaa xumila calayhi unbaa lagu khafdinaya. Wa ama alyaau ya'dii miya fatakuunu waxay ahaanaysaa calaamatan sumad bay ahaanaysaa lilkhafdi, khafdihii ayay sumad u ahaanaysaa fii alaaati mawaadica, meelo saddexa dhexdood, fil asmaa'i magacyadii dhexdeeda asittati lixda ahayd. Naxwu irjicuu ilaa abiikum kamaa amintukum calaa akhiihi. Wa marartu waxaan soo maray bixamiiki dumaashiga Wa fiika iyo afkaagii, wahaniika iyo shaygaagii, waljaari dilqurbaa oo kale weeyaan. Calaamada labaad ee khafduhu uu yeelanayo waa alyaa. Alyaau iyaduna waxay noqonaysaa calaamatu lkhafdi niyaabatan can ilkasrati. Ya-du markay tahay calaamatu lkhafdi niyaabatan can ilkasra, waxay degaysaa saddex mawdic. Saddex mawdic baa marka la khafdinayo ya baa lagu khafdiyaa niyaabatan can ilkasra. Saddexdaa mawdic waa saddexdee? Kow, alasmaa asita. Laba, almusanaa wamaa xumila calayh. Saddex, jamcu lmudakar asaalim wamaa xumila calayhi. Mawdica markaa ugu horreeya ee marka la khafdinayo ya lagu khafdinayo niyaabatan can ilkasra waa alasmaa asita. Alasmaa asita waxaa lagu soo rafciyey waaw, waxaa lagu soo nasbiyey alif. Maantoo la khafdinayna maxaa lagu khafdinaya? Ya baa lagu khafdinaya. Kadibna tusaalayaashii ayuu ina siiyey. Irjicuu ilaa abiikum, maxalu shaahidku ilaa abiikum, ilaa xarfu jarin, abii ismun majruurun biilaa wacalaamatu jarihi alyaa niyaabatan can ilkasra liannahu min alasmaa'i sita wahuwa mudaaf, walkaafu damiirun muttasilun mabniyun cala adami fi maxali jarin mudaafun ilayh, walmiimu calaamatu ljamci. Kamaa amintukum calaa akhiihi, maxalu shaahidku waa calaa akhiihi. Qofka doonaya inuu si fiican u fahmo icraabka alasmaa sita, suuratu Yuusufun si fiican ha u akhriyo, ha icraab. Suuratu Yuusuf baa asmaadan hodan ku ah, marka halkaa ha looga noqdo. Waad arkaysaan tusaalayaasha badankooda uu soo qaadanayo waa suuratu Yuusuf. Calaa akhiihi, calaa waxaa la odhanayaa xarfu jarin, akhiihi majruurun bicalaa wa calaamatu jarihi alyaa niyaabatan can ilkasra liannahu min alasmaa'i sita wa huwa mudaaf, walhaau damiirun muttasilun mabniyun cala alkasri fi maxali jarin mudaafun ilayh. Wamarartu bixamiiki wa fiika wahaniikana de waa la mid. Xamiika ya-daa lagu khafdiyey kaafka ka horreysa, wa fiika ya-daa kaafka ka horreysa lagu khafdiyey, wahaniika ya-daa iyaduna kaafka ka horreysa ayaa lagu khafdiyey. Waljaari dilqurbaa, waljaari alwaawu xarfu cadfin, aljaari macduufun cala alwaalideyn min qowlihi tacaala wabilwaalidayni ixsaana. Waalmacduufu cala almajruuri majruurun wa calaamatu jarihi kasratun daahiratun cala aakhirihi. Maxalu shaahidkeenu innaga waa dilqurbaa, dii nactun liljaar wa nactu lmajruuri majruurun wa calaamatu jarihi alyaa niyaabatan can ilkasra liannahu min alasmaa'i sita wahuwa mudaaf, alqurba mudaafun ilayhi majruurun bilmudaaf wa calaamatu jarihi kasratun muqadaratun cala alalif manaca min duhuuriha altacadur. Kaasina waa mowdica koowaad ee marka la khafdinayo ya lagu khafdinayo niyaabatan can ilkasra. Wa fi lmusanaa ismigii labada tusinayey, wamaa iyo ismiga xumila la xambaaray calayhi, ismigaa labada tusinaya dushiisa lagu xambaaray, isagana marka la khafdinayo ya baa lagu khafdinaya. Naxwu xataa abluga majmaca albaxrayni wa marartu biithnayni wathnatayni oo kale weeyaan. Mowdica labaad ee marka la khafdinayo ya lagu khafdinayo niyaabatan can ilkasrati waa almusanaa wamaa xumila calayhi. Ka warrama almusanaa wamaa xumila calayhi, markii la rafcinayay maxaa lagu soo rafciyey? Alif baa lagu soo rafciyey. Waa in cashirka la isku xidho. Markii la nasbinayey maxaa lagu soo nasbiyey? Ya baa lagu soo nasbiyey. Maantoo la khafdinayana waxaa lagu khafdinaya ya baa lagu khafdinaya, ya baa lagu nasbiyaa, ya baana lagu khafdiya. Xataa abluqa majmaca albaxrayni, maxalu shaahidku waa albaxrayn. Majmaca waxaynu odhanaa waa mafcuulun bihi mansuubu calaamatu nasbihi fatxatun ظaahiratun cala aakhirihi wa huwa mudaaf, albaxrayni mudaafun ilayhi majruurun bilmudaaf wa calaamatu jarihi alyaau niyaabatan can ilkasra liannahu musanaa wa nuunu ciwadun can altanwiin fi lismi mufrad. Wa marartu biithnayni wathnatayn, halkaa wuxuu waayey aayad qur'aana ayuu waayey. Marka inta badan hadduu aayad qur'aana waayo wuxuu sameeyaa tusaale isagu uu keenay. Bithnayni albaau xarfu jarin, ithnayni majruurun bilba wa calaamatu jarihi alyaa niyaabatan can ilkasra liannahu mulxaqun bilmusanna wa nuunu ciwadun can altanwiin fi lismi lmufrad. Wathnataynina da waa la mida, waa lagu cadfaya.
Wa fii jamci lmudakari asaalimi, wa fii jamci lmudakari labka jamiciisa dhexdiisa, jamci asaalimi nabadgalay, wamaa iyo ismiga xumila la xambaaray calayhi jamca dushiisa lagu xambaaray, isagana marka la khafdinayo ya baa lagu khafdinaya. Naxwu qul lilmu'miniina fa icaamu 60 miskiinan oo kale wey. Mowdica saddexaad ee marka la khafdinayo ya lagu khafdinayo niyaabatan can ilkasrati waa jamcu lmudakar asaalim wamaa xumila calayhi. Jamcu lmudakar asaalim wamaa xumila calayhi markii la rafcinayay waxaa lagu soo rafciyey waaw baa lagu soo rafciyey, oo waxay wada socdeen alasmaa asita. Markii la nasbinayay waxaa lagu soo nasbiyey ya, oo maxay wada socdeen? Almuhanna wamaa xumila calayh. Maantoo la khafdinayana waxaa lagu khafdinayaa ya unbaa lagu khafdinaya, oo maxay wada socdaan? Alasmaa asita waalmuhanna wamaa xumila calayhi. Marka jamcu lmudakar asaalim wamaa xumila calayhi ya-dii lagu nasbiyey unbaa lagu khafdinaya. Qul lilmu'miniina, maxalu shaahidku waxa weye lilmu'miniina, allaamu xarfu jarin, almu'miniina ismun majruurun bilaam wacalaamatu jarihi alyaa niyaabatan can ilkasra liannahu jamcu lmudakar asaalim wanuunu ciwadun can altanwiin fi lismi almufrad. Waa jamcu lmudakar asaalim. Fa icaamu 60 miskiinanna waxa weeyaan waa mulxaqiisii. Faman lam yajid fasiyaamu shahrayni mutataabicayni min qabli an yatamaasa faman lam yastatic faicaamu 60 miskiinan, aayadda dhammaystirkeeda. Faicaamu 60 miskiinan waxaynu odhanay icaam waa mubtada marfuuc bilibtida wacalaamatu rafci damatun daahiratun cala aakhirihi wa khabaruhu maxduuf taqdiiruhu facalayhi icaamu. Icaamu waa mudaaf, 60 waa maxalu shaahidki, mudaafun ilayhi majruurun bilmudaaf wa calaamatu jarihi alyaa niyaabatan can ilkasra liannahu mulxaqun bijamci lmudakar assaalim wanuunu ciwadun can altanwiin fi lismi almufrad. Miskiinana waa tamyiiz mansuub wacalaamatu nasbi fatxatun daahiratun cala aakhirihi. Halkaana waxaynu kaga baxnay mawaadicdii ay ya-du degaysay. Ya-du waxay noqotaa calaamatu lkhafdi niyaabatan can ilkasra fii thalaathati mawaadica, saddex meelood. Saddexdaa meelood waa alasmaa asita, almuhana wamaa xumila calayhi, jamcu lmudakar asaalim wamaa xumila calayhi. Wa ama alfatxatu kordhigii miya, fatakuunu waxay ahaanaysaa calaamatan sumad bay ahaanaysaa lilkhafdi, khafdihii ayay sumad u ahaanaysaa, filismi ismigii dhexdiisa ayaa khafdihii sumad ay ugu ahaanaysaa, alladii ismigaasoo laa yansarifu aan sarfoomayn, mufradan mufrad kaana ahaaya ismigaasi, naxwu wa awxaynaa ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila oo kale weyn, faxayuu biaxsana minha oo kale weyn, aw jamca tagsiirin jajabin jamceed ahaaya, naxwu min maxaariiba oo kale weyn, ilaa idaa udiifa marka la idaafeeyo mooyaane ismiga, naxwu fii axsani taqwiimin oo kale weyn, aw dakhalat calayhi amba ay gasho ismigaa dushiisa al ay gasho, naxwu wa antum caakifuuna fi lmasaajidi oo kale weeyaan. De waxay ka dhigan tahay markaa laguma khafdinayo fatxa, laguma khafdinaye kasra ayaa lagu celinaya. Waayo calaamada saddexaad ee khafduhu uu yeelanayo waxa weeyaan alfatxatu. Alfatxatu iyaduna waxay noqonaysaa calaamatu lkhafdi niyaabatan can ilkasrati. Imise meelood bay degaysaa fatxadu markay tahay calaamatu lkhafdi niyaabatan can ilkasra? Laba mawdic bay degaysaa. Labada mawdic waa labadee? Waa labadii maalaa yansarif, ismigii mufradka ahaa ee hayru munsarifka ahaa iyo jamcu tagsiirkii hayru munsarifka ahaa. Labadaana marka la khafdinayo waxaa lagu khafdinayaa fatxe ayaa lagu khafdinayaa niyaabatan can ilkasrati. Wuu inoo tusaaliyey wa awxaynaa ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila. Maxalushaahidku waa ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila. Ilaa xarfu jarin, Ibraahiima majruurun biilaa wa calaamatu jarihi fatxatun daahiratun cala aakhirihi niyaabatan can ilkasra liannahu ismun mufradun hayru munsarif. Wa Ismaaciila alwaawu xarfu cadfin, Ismaaciila macduufun cala Ibraahiima walmacduufu cala almajruuri majruurun wacalaamatu jarihi fatxatun daahiratun cala aakhirihi niyaabatan can ilkasra liannahu ismun mufradun hayru munsarif. Hays odhanin Ibraahiima wa Ismaaciila xarfuljar baaba galee, maxaa loo jari waayo kasra loogu jari waayo? Waa inaad fahanto in fatxe lagu jaray niyaabatan can ilkasrati. Faxayuu biaxsana minhaa Aayaddu waxay ahayd: waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha ina Allaha kaana calaa kulli shayin xasiiba. Maxalu shaahidku innaga waxaa weeyaan faxayuu biaxsana, albaa'u xarfu jarin, axsana ismun majruurun bilba wa calaamatu jarihi fatxatun daahiratun cala aakhirihi niyaabatan can ilkasra liannahu ismun mufradun hayru munsarif. Min maxaariiba, labadaa tusaale hore waa ismigii mufradka hayru munsarifka, min maxaariibana waa jamcu tagsiirkii hayru munsarifka. Yacmaluuna lahu maa yashaau min maxaariiba wa tamaathiila. Min xarfu jarin, maxaariiba ismun majruurun bimin wa calaamatu jarihi fatxatun daahiratun cala aakhirihi niyaabatan can ilkasra liannahu jamcu tagsiir hayru munsarif. Watamaathiila alwaawu xarfu cadfin, tamaathiila macduufun calaa maxaariiba walmacduufu cala almajruuri majruurun wacalaamatu jarihi fatxatun daahiratun cala aakhirihi niyaabatan can ilkasra liannahu jamcu tagsiir hayru munsarif. Intaa markuu inoo sheegay ayaa wuxuu inagu baraarujiyey mas'ale muhima oo haddii aanu inagu baraarujin lahayn lugooye inagu noqon lahayd. Masaladaasi waxa weeyaan, waxaynu nidhi ismigii mufradka ahaa ee hayru munsarifka ahaa iyo jamcu tagsiirkii hayru munsarifka ahaa marka la khafdinayo waxaa lagu khafdiyaa fatxa niyaabatan can ilkasrati. Waayo labadan mowdic, ismigan mufradkee hayru munsarifka iyo jamcu tagsiirkan hayru munsarifka, waxaad ogtihiin markii la rafcinayay waxaa lagu soo rafciyey dame, markii la nasbinayay waxaa lagu soo nasbiyey fatxe, maantoo la khafdinayana maxaa lagu khafdinaya? Fatxa niyaabatan can ilkasra. Marka fatxa lagu soo nasbiyey, fatxana waa lagu khafdinaya. Alla ile waxaa jirta afar meelood, afar mowdic oo ismigan mufradkee hayru munsarifkaa iyo jamcu tagsiirkan hayru munsarifkaa fatxe aan lagu khafdinine kasradii asalka ahayd lagu khafdiyo. Afartaa mowdic, laba mowdic halkanuu inoogu sheegay, laba mowdicna dib buu inooga sheegi doona. Labadaa mowdic waxaa weeyaan ismigan mufradka hayru munsarifka iyo jamcu tagsiirkan hayru munsarifkaa haddii la idaafeeyo oo iyaga laga dhigo mudaaf, mudaafilehina la daba dhigo, fatxa laguma khafdinayee kasraa lagu khafdinaya, kasradii asalka. Kaasi waa mowdic. Mowdica labaad, ismigan mufradka ee hayru munsarifka iyo jamcu tagsiirkan hayru munsarifka haddii al la geliyeba oo al laga horraysiiyo, meeshaana fatxa laguma khafdinaye waxaa lagu khafdinayaa kasradii asalka ahayd. Isagaana inoo tusaaleeyey fii axsani taqwiimin, laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiimin. Intaynaan maxalushaahidka gudagelin, faa'iide guud aan idiin faa'iideeyo. Faa'iidadaas waxa weeyaan, aayaddan waxaa ku sugan calaamaadkii ismiga ee aynu soo sheegnay, soo lama garanayo. Imise calaamadood buu inoo soo sheegay? Shan calaamadood. Calaama macnawiya oo ahayd alisnaadu ileyh, iyo afar calaamadoodoo aynu nihi waa lafdiya, soo mahayn? Labana awalka ay ka gelayeen, labana aakhirka. Ba hadda shantii calaamadoodba ka soo saara. Laqad khalaqnaa, laqad khalaqnaa, xaqiiqa ahaana waanu abuurnay alinsaana. Horta isnaadu ilayhi baa ku sugan. Naadaasi inay ismi tahay maxaa u daliila? Dee waa laga warramay. Ilaahay subxana wa tacala isagaa iska warramay, waxaanu iskaga warramay inuu isagu makhluuqa oo dhan abuuray. Marka abuurkii baa la tiiriyey, naadaasaa loo tiiriyey Ilaahay ku dhacaysa subxaanahu wa tacaala. Soo ma artaan? Waxaa ku sugan al insaana, maxaa tusinaya inuu ismi yahay? Asha, soo maha? Waxaa ku sugan xuruufulkhafdihi fii axsani taqwiimin. Axsanidaasi inay ismi tahay maxayna tusinaya? Fiidaas min xuruufi alkhafdi. Waxaa kaloo ku sugan khafdaha laftiisii, axsani iyo taqwiimin labaduba inay asmaa yihiin maxayna tusinaya? Dee khafdihii hoos dhigga aakhirka la hoos dhigay. Waa yahay, tanwiintii baa inoo hadhay. Tanwiintii taqwiimin miyaanay ku sugnayn? Waka marka aayaadka marka la aqriyayo waxaa loo baahan yahay in la dul maro, looma baahneen in la dul istaago oo la tadbiiqiyo wixii aynu soo marnay lagu tadbiiqiyo. Maxalu shaahidka haddaba aynu gudagallo. Fii axsani taqwiimin, axsankaasi waa ismi mufrada oo hayru munsarifa. Maxay ahayd sida caadigaa ismiga mufradka hayru munsarifka in lagu khafdiyo fatxa niyaabatan can ilkasra. Isla lafdigan laftiisoo fatxa lagu khafdinayana soo maray, faxayuu biaxsana minha. Axsana markii dhoweyd fatxe ayaa lagu soo khafdiyey, Iminkana kasraa lagu khafdinaya waa sidee? Waa inaad fahanto axsani maanta inay tahay mudaaf, taqwiimin mudaafun ilayhi baa la daba dhigay. Ismiga hayru munsarifkaana haddii la idaafeeyo fatxa laguma khafdiya, maxaa lagu khafdiya? Kasradii asalka ahayd baa lagu celiyey. Marka fii axsani, fii waxaynu odhanaynaa xarfu jarin, axsani ismun majruurun bifi wa calaamatu jarihi kasratun daahiratun cala aakhirihi, wa huwa mudaaf, taqwiimin mudaafun ilayhi majruurun bilmudaaf wa calaamatu jarihi kasratun daahiratun cala aakhirihi. Marka waa ismigii hayru munsarifka oo la idaafeeyey, fatxa laguma khafdinaya, kasra ayaa lagu khafdinaya. Mawdica labaad ee ismiga hayru munsarifka, amba mufrad ha noqdo amba jamcu tagsiire, isagana kasra lagu khafdinayo waxa weyn haddii alla geliyo. Walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajidi. Fi lmasaajidi, soo ma aragtaan? Iminka haddaan idhaahdo marartu bimasaajida, masaajida waa ismun majruurun bilba wa calaamatu jarihi fatxatun daahiratun cala aakhirihi niyaabatan can ilkasra liannahu jamcu tagsiir hayru munsarif, fatxan ku khafdiyey. Laakiin aayaddan fi lmasaajidi kasra ayaa lagu khafdiyey. Sababtu waa maxay? Waa inaad fahantay inay gashay al, inay gashay fii. Marka waxaad odhanaysaa xarfu jarin, almasaajidi ismun majruurun bifi wa calaamatu jarihi kasratun daahiratun calaa aakhirihi, fatxa maahe, kasra ayaa lagu khafdiyey. Halkaana waxaynu kaga baxnay calaamaat lkhafdi oo saddexa iyo mawaadicu calaamaat alkhafdi oo sideeda. Calaamaat alkhafdi waa saddex: alkasratu walyaau walfatxatu. Mawaadicu calaamaat alkhafdina waa imisa? Waa sideed. Waa yahay, saddexdaa calaamadood siday u qaybsadeen sideeddaa mawdic? Kasradaa ugu asalsanayd, saddex mawdic ayay degtaa markay tahay calaamatulkhafd. Saddex mawdic marka la khafdinayo kasra ayaa lagu khafdinaya. Saddexdaa mawdic maxay ahaayeen? Ismigii mufradkaha ee munsarifkaha, jamcu tagsiirkii munsarifka ahaa iyo jamcu lmu'anas asaalim wamaa xumila caleyh. Ya-daa ku xigtay, ya-duna iyaduna waa calaamatulkhafdi niyaabatan can ilkasra. Imise mawdic bay degaysaa iyaduna? Saddex mawdic: alasmaa asita, almuhana wamaa xumila calayhi, jamcu lmudakar asaalim wamaa xumila calayh. Fatxada ugu dambaysa calaamaat lkhafdi iyaduna waxay degtaa markay tahay calaamatu lkhafdi niyaabatan can ilkasra fii mawdicayn, laba mawdic. Labadaa mawdic waa maxay? Waa ismigii mufradkaa hayru munsarifka iyo jamcu tagsiirkii hayru munsarifka. Laakiin maxaa shardiya? Inaan la idaafayn, alla la gelinin. Haddii la idaafeeyo amba alla geliyo ismigii mufradkaa hayru munsarifkaha iyo jamcu tagsiirkii hayru munsarifkaha, fatxa laguma khafdinaye, waxaa weeyaan kasraa lagu khafdinaya. Waka wuxuu uhi waliljasmi, jasmihii waxaa u sugnaatay calaamataani, laba sumadood: assukuunu, reebniinkii, wa huwa alaslu, isaga asala, waalxadfu, iyo xadafkii, wa huwa xadafkaasina naa'ibun, wakiil weeyaan, canhu ey can isukuuni, sukuunkii ayuu naa'ib ka yahay. Icraabka afartiisii qaybood waxaa ugu dambeeyey aljasmu, soo ma? Jasmuhu isaguna dee laba arrimood buu yeelanaya: calaamatu ljasmi iyo mawaadicu calaamaat aljasmi. Isagaana ugu fudud afarta qaybood ee icraabka, waayo calaamaadkiisu waa iska yar yihiin, mawaadicdiisuna way kooban yihiin. Calaamaat ljasmi waa laba keliya. Kow, assukuun oo xaraka la'aana, reebniin, isagaana asala buuli. Calaamada labaad waxaa weeyaan alxadfu, xaraf baa la goynaya, xadafkaasina wuxuu naa'ib ka yahay sukuunkii. Marka xadafkaasaa laba noqonaya: xadfu xarfi alcila, xarfulcilo inaynu goyno, ficilkii mudaaricee wowga iyo ya-da iyo alifka ku bukay ayaynu xuruufulcilihii ka goynaynaa. Xuruufulcilaha aynu goynay ayaana noqonaya calaamatul jasmi. Xadafka qaybta labaad xadfu nuun, nuun baynu goynaynaa. Dee nuuntu halkay geli jirtay waad garanaysaa, waa alafcaal alkhamsa. Marka alafcaal alkhamsana marka la jasminayo waxaa lagu jasminaya xadfu nuun. Halkaas habaad markaa waxaad ka fahantay calaamaadka jasmuhu inay laba keli yihiin, assukuun walxadf. Mawaadicduna waxa weeyaan saddex mawdic weeyaan oo keliya. Saddexdaa mawdic de waa saddexdii afcaashaha, waayo asmaada iyaga lama jasmiyo, oo horuu inoogu soo sheego, wuxu uhi walaa jazma fiiha, asmaada lama jasmiyo. Sideedii ismiga daahirka meesha ka tuur, Saddexdii ficilka mudaaricu la soo hadh: ficil mudaarico saxiixulaakhira, ficil mudaarico muctalaakhira iyo ficil mudaarico min alafcaali khamsa. Mawaadicduna waa saddexda. Saddexdaa mawdic, ficilka mudaaric ee saxiixulaakhirka sukuun baa lagu jasmiya, ficilka mudaaric ee muctalaakhirka xadfu xarfilcila lagu jasmiya, ficilka mudaaric ee min alafcaali alkhamsana xadfu nuun ayaa lagu jasmiya. Marka waxaa iska fudud bay yidhaahdeen oo fiicnaan lahaydba malaha in la yidhaahdo calaamaadka jasmuhu waa saddex, mawaadicda calaamaadka jasmuhuna waa saddex, si calaamad kasta ay u degto mawdic. Marka haddaad doonto si fahamku kugu soo dhowaado, waxaad tidhahdaa calaamaatuljasmi waa saddex: assukuun, xadfu xarfi alcila iyo xadfu nuun. Mawaadicda calaamaadkaasi ay degayaanna waa saddex: sukuunku hal mawdic buu degaya, ficil mudaarico saxiixulaakhira; xadfu xarfilcilana hal mawdic buu degaya, ficil mudaarico muctalaakhira; xadfu nuunna hal mawdic buu degaya, ficil mudaarico min alafcaali khamsa. Waka wuxuu bilaabay marka mawaadicdii buu inoo bilaabaya. Fa ama sukuunu, reebniinkii miyaa, fa yakuunu wuxuu ahaanaya calaamatan, sumad buu ahaanaya, liljasmi, jasmihii ayuu sumad u ahaanaya, fi lficli, ficilkii dhexdiisa ayaa jasmihii sumad ugu ahaanaya, ficilkii almudaarici ee mudaaric ahaa, ficilkii mudaarici asaxiixi alaakhiri, aakhirkiisa uu fayoobaa, alladii ficilkaa mudaaricu lam yatasil, aanu la xidhiidhsanin, biaakhirihi, xaggiisa dambe, shay-un, aanay waxba la xidhiidhsan, naxwu lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad oo kale wey. Wuxuu yidhi calaamaatu aljasmi waa laba: asukuunu walxadfu. Mawaadicu calaamaat aljasmina waa saddex baynu soo ma? Sukuunka ugu asalsan, sukuunku hal mawdic buu degaa. Hal mawdic baa marka la jasminayo waxaa lagu jasmiyaa sukuun. Mawdicaasina waa mawdice ficilkii mudaarice saxiixul aakhirka. Ogowo, ficilka mudaarice saxiixul aakhirka markii la rafcinayay waxaa lagu soo rafciyey dame, oo toddobadii meelood ee damada lagu rafcinayay ayuu ku jiray. Markii la nasbinayna waxaa lagu soo nasbiyey fatxi, oo lixdii meelood ee fatxada lagu nasbinayay ayaa uu ku jiray. Maantoo la jasminayna waxaa lagu jasminaya sukuun. Maxalu shaahidka lam yalid walam yuulad walam yakun, saddexdaa ficil soo maartaan, saddexdaba sukuun baa lagu jasmiyey. Lam xarfu nafyin wajasmin waqalbin waاkhtisaasin bilmudaaric mabniyun cala asukuun. Yalid ficlun mudaaricun majzuumun bilam wa calaamatu jasmihi السكون الظاهر على آخره، لأنه فعل مضارع صحيح الآخر لم يتصل بآخره شيء. لم يولد iyo dee lam yakuna waa la mid. Wa ama alxadfu, xadafkii miya, fayakuunu wuxuu ahaanaya calaamatan, sumad buu ahaanaya, liljasmi, jasmihii ayuu sumad u ahaanaya, fi lficli, ficilkii dhexdiisa ayaa jasmihii sumad ugu ahaanaya, ficilkii almudaarici, mudaaric ahaa, ficilkii almuctali alaakhiri, aakhirkiisu uu bukay. Wa huwa muctalulaakhirna maa ficilka weeyaan aakhiruhu uu ugu dambeeyo xarfu cilatin, cilo xarafkii. Wa xuruufulcilati, cilada xuruufteeduna alalifu waalwaawu walyaa weeya. Naxwu walam yakhsha ila allaha waman yadcuu maca Allaahi waman yahdi illaahu oo kale weeya. Wa fi lafcaali, afcaashii dhexdeedana xadafkii isaguna wuxuu sumad u noqonayaa jasmihii niyaabatan can sukuun, allatii afcaashaasoo rafcuhaa, rafcaheedu, bihabaati nuuni, nuunta joogitaankeeda uu ku xasilay. Naxwu in tatuubaa oo kale weeyaan, wain tasbiruu watattaquu oo kale weeyaan, walaa takhaafii walaa taxzanii oo kale weeyaan. Waxaynu nidhi calaamaatuljasmi waa laba: asukuunu walxadfu. Waxaynu ka soo baxnay calaamadii koobaad oo ah assukuun, hal mowdic ayaa calaamadaasi ay degtay, waa alficlu almudaaric alsaxiixu alaakhir. Calaamada labaadna waa alxadfu. Marka xadafkaasaynu laba ka dhignay: xadfu xarfilcila iyo xadfu nuun. Waay xadfu xarfulcila, xadfu xarfi alcilati wuxuu noqonayaa calaamatu ljasmi niyaabatan can isukuun fii mowdicin waaxid. Mowdicaasina waa kee? Waa fi lficli almudaaric almuctali alaakhir aladi lam yatasil biaakhirihi shay. Ficilka mudaarice muctalulaakhirka weeye. Ficilka mudaarice muctalulaakhirka dee waa ficilka saddexdii xarfulcilo mid ka midii uu ugu dambeeyo. Marka ficilka mudaarice muctalulaakhirka marka la jasminayo waxaa lagu jasminaya xarfulcilihii ugu dambeeyun baa laga xadfaya. Xadfu xarfulcilahaasaa markaa noqonaya calaamatu ljasmi niyaabatan can isukuun. Wuu inoo tusaaleeyey walam yakhsha ila Allah. Yakhsha asalku muxuu ahaa? Yakhshaa, alifkii baa laga xadfay, soo ma artan? Lam xarfu nafyi wajasmin waqalbin waاkhtisaasin bilmudaaric mabniyun cala sukuun. Yakhsha ficlun mudaaricun majzuumun bilam wa calaamatu jasmihi xadfu xarfi alcila wa huwa alalif niyaabatan can isukuun Liannahu ficlu mudaaricun muctal aakhir lam yattasil biaakhirihi shay. Waman yadcu maca Allahi, yadcuu asalkeedu muxuu aha? Yadcuu, wowgii baa laga xadfay, soo maartan? Maxaa la odhanaya? Mantaasi waa ismu shardin jaazimun lificli, waa adawaatuljasmiga ayay ka mid tahay. Yadcuu weeyaan maxalu shaahidku, ficlun mudaaricun majzuumun biman wa calaamatu jasmihi xadfu xarfi alcila wa huwa alwaaw niyaabatan can asukuun, liannahu ficlun mudaaricun muctalu laakhir lam yattasil biaakhirihi shay. Waman yahdi illaahu, yahdi asalkeedu muxuu ahaa? Yahdii, ya baa ugu dambaysay. Markii la jasminayay ya'dii baa laga xadfay. Waman yahdi, mantaasi waa min adawaati aljasmi. Yahdi ficlun mudaaricun majzuumun biman wa calaamatu jasmihi xadfu xarfi alcila wa huwa alyaa niyaabatan can isukuun, liannahu ficlun mudaaricun muctalu aakhir lam yattasil biaakhirihi shay. Waka xadfu xarfi alcila wuxuu noqonaya calaamatu ljasmi niyaabatan can isukuun fi lficli almudaaric almuctal alaakhir aladi lam yattasil biaakhirihi shay. Xadafka qaybtiisa labaad waa xadfu nuun, nuuntii baa la goynaya. Dee waad iska garanaysaa ficilka mudaarice min alafcaali alkhamsa markii la rafcinayay waxaa lagu soo rafciyey hubuutu nuun, nuunta joogitaankeeda. Markii la nasbinayeyna xadfu nuun, nuuntii baa laga xadfay. Maantoo la jasminayana xadfu nuunkii unbaa lagu jasminaya. Nuuntii ka dambaysay alifulithniinka iyo waawuljamacaha iyo ulmaanasat almukhaadaba ayaa la xadfayaa. Xadafkaa laftiisaana noqonaya calaamatu ljasmi. Waynoo tusaaleeyey in tatuubaa, u fiirsada, in waxa weeyaan min adawaati aljasmi. Tatuubaa ficlun mudaaricun majzuumun biin wa calaamatu jasmihi xadfu nuun niyaabatan can asukuun liannahu min alafcaali alkhamsa, wa alifu lithnayn damiir muttasilun mabniyun cala sukuun fi maxalli rafci faacil. Wain tasbiruu watattaquu, in waa min adawaati aljasmi. Tasbiruu ficlun mudaaricun majzuumun biin wa calaamatu jasmihi xadfu nuun niyaabatan can asukuun liannahu min alafcaali alkhamsa, wawaw ljamacati damiirun muttasilun mabniyun cala sukuun fi maxalli rafci. Watattaquuna waa la mid, tasbiruun bay la mid tahay. Walaa takhaafii walaa taxzanii, laadaasi waxa weyn xarfu nahyin wa jasmin mabniyun cala sukuun. Takhaafii maxalu shaahidka ficlun mudaaricun majzuumun bila naahiya wa calaamatu jasmihi xadfu nuun niyaabatan can asukuun liannahu min alafcaali alkhamsa, wayaa lmu'anasati almukhaadaba damiirun muttasilun mabniyun cala sukuun fii maxalli rafcin faacil. Walaa taxzaniina waa la mid. Marka halkaana waxaynu kaga baxnay calaamaat ljasmi oo ay fiican tahay in saddex laga dhigo: assukuun iyo xadfu xarfi alcila iyo xadfu nuun. Mawaadicu calaamaat aljasmina waxa weeyaan saddex mowdic. Mowdica koobaad waa alficlu mudaaric asaxiixu alaakhir aladi lam yatasil biaakhirihi shay. Marka la jasminayo maxaa lagu jasminaya? Sukuun. Mowdica labaad alficlu mudaaric almuctal alaakhir aladi lam yatasil biaakhirihi shay. Alficlu mudaaric almuctal alaakhir, alficlu mudaaric almuctalu alaakhir aladi lam yatasil biaakhirihi shay, isagana marka la jasminayo waxaa lagu jasminaya xadfu xarfi alcila. Mowdica saddexaad waa alafcaal alkhamsa. Alafcaal alkhamsa marka la jasminayo xadfu nuun. Marka sukuunkii hal meel buu degay, ficil mudaarico saxiixu alaakhir. Xadfu xarfi alcila hal mowdic, ficil mudaarico muctal aakhir. Xadfu nuun hal mowdic, ficil mudaarico min alafcaali alkhamsa. Halkaasaa maanta aynagu joogaysa. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kasiira.